Xilli dowladda Turkigu ay dhowaan soo saartay amar ah in dadka dalxiisayaasha ee booqanaya dalka Turkiga aan la siin doonin ciqaamadaha aqoonsiga, ayaa safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Turkiga oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin go'aanka dhowaan ay soo saartay dowladda Turkiga ee ahaa in aan ciqaamadaha la siin doonin dadka dalxiisayaasha ah ee galaya dalka Turkiga. Ambasador Cabdulaahi Jaamac Maxamed Caydiid oo u waramayay telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in uu maanta la kulmay madaxda hay'adda socdaalka Turkiga, isla markaana ay u caddeeyeen in dadka Soomaaliyeed uusan saameyn doonin go'aanka dowladda Turkigu ay ku soo saartay dalxiisayaasha tegaya dalka Turkiga. Ambasador Cabdulaahi Jaamac Maxamed Caydiid, safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga, ayaa sheegay in madaxda hay'adda socdaalka Turkiga uu kala hadlay sidii fiisaha loogu fududeyn lahaa, waqtigana loogu kordhin lahaa dadka caafimaadka u imaanaya dalka Turkiga. Sanadkan 2019-ka in ka badan 11,000 oo Soomaali ah ayaa dalbatay dalku-galka Turkiga ee fiisaha, waxaana la siiyay in ka badan 7,000 oo Soomaali ah oo wadata baasaboorka Soomaaliga, ayuu yiri Ambasador Cabdulaahi Jaamac Maxamed, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u jooga waddanka Turkiga oo la hadlayay telefishinka qaranka.